Samafalo, waa ku salaamayaa. Kowdhe, wiilkam dhulkaaga kusoo dhow baan ku leeyahay. Labaad, dee nin makaahilana waa dadka way iska xignay. Maxaa Sanaag u mari weyday iyo Baran u tegi weyday? Taasna waa godoba, ogow.
Dee Dubayskii baaba dubayskiiba namay xasuumine.
Ta labaad.
Maxaa dubays baanu hayno namay xasuumine?
Wallaahi waa runta. Dee Cumarka baa u tag, isma xiga, wuxuu isku mide. Baran tag, anaa kugu casmeeye Laas
Cumarku maxayraan baa ahaaye. Cumarku haddaa maxay noogu yeedhi waayeen?
Dee Baran iyo Laas tag, Dhahar baadan tegin baan u malaynayaaye, iyo Boosaaso, labadaasay ku badan yihiin.
May, Cali Xaraaraan caawa la hadlay, Cali Xaraaraan caawa la hadlaya, iska daa Cali Xaraaraan saaxiibkay.
Sax, may, waa kula wada hadlaynay. Laakiin nooma sii sheegin halkaa waxaa ma dhaafay. Haddaan dhan filowdid ilaa iyo Ceel Daahir baan kaa soo gelbin lahayne. Horta Isaaqu ma wada xuma, kow dhahaya. Kuwa inamada inala jooga waa niman Isaaqa, dhulkuna waa dhulkan dad reer waqooyi baynu nahay. Wuxuu yidhi ragna hooyadii rag walaal wuxuu ku dhaaway ma jiro, nabadgelyo wax ku wanaagsan ma jirto. Horta Ilahay nabadda hayno furo oo nabadda wax ka wanaagsan ma jiro. Wiil xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Taa markii laga gudbo, niyow anigu haddii la isfahmi waayo, waxa fiican nin kasta inuu goysa khaatimadeena khaatimadeeda ahaato, ma akhirna ma akhirteeda ahaato. Anna ma akhirteeda waan soo gelbinayaa. Intaa Burciya Hargeysana Burciya Hargeysadeeda iska noqoto de, waayo haddaan wanaag isku afgaran weyno, xumaan cidina iskuma afgaranayso. Muusena dadkanu jaabajaabaynayo oo madaxa isku gelinayo ha naga daayo. Dadka waxgaradka ana waa soo dhaweynaynaa, qabiil kasta uu yahay, waayo dadku waxgarasha isku meel ku wada noqdaan oo meel ku wada maraan. Marka Isaaqoo dhan annagu ma saari karno, annagu Muusaan is haynaa iyo rajiimkiisa. Inamada hadda lama joogo waa niman Isaaqa oo saa dhulkeenna u marayo intaa calanka u heegan. Marka waxaan leeyahay oo dadku ma wada xumo eh, inta xun aynu iska qabana, meel gosa wada jeesanno, nabaddana ku dadaalno. Aad iyo aadna waa ku soo dhaweyna, dhulku waa dhulkaagii, laakiin hadda markaad sii noqonaysid sii marwaryaa Sanaag, haddii kale maxkamad baan ku saarayaa. Aad iyo aad baa iniin salaamay. Asalaamu calaykum, waa ka degay.
Diyaar, diyaar, mahadsanid Samson, jazaaka Allah alf khayr, maasha Allah. War aarkow, ninkan aarku dee ama deji ama hadal dheh. War Samakaabow, dee bal aarkan deji.
Samafalo, samafalo, waa ku salaan saaxib.
Dee miyaad ka maqnayd goorahan baa hadal baa lagu lahay.
Aa, waan ka maqnaa, waan ka maqnaaye. Maxaa haysaa? Dee waa tii maanta waa tii, laakiin soo annagoo noo imaan soo filayahay.
Haa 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 haa, kor ka wado, waa soo socdaa, waa imanaya halkaa.
Aa, noo imood, noo meesha noo kusoo dhaweynaye.
Si fiican, si fiican, si fiican baan ku yidhi, waa ku fahmay. Waaye, mahadsanid. Yaa kale oo bal hadda labadaa qof imika soo fulay mid ha hadlo. May, xorriyo, xorriyo, hadal xor.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaam walaalo, adiga iyo akhyaarta kale kor saaran inta hoos joogta. Maasha Allah.
Waa kaa qaaday, waa soo dhow.
Dhoodimeer baa iga soo horeeyey. Waan ku socdaa.
May, waa hadashay qofkaasi Dhoodimeer.
Haa, okay, haa, maasha Allah, soo dhawo.
Inaad waxaad samaysaa inaad hal kelmad inaad ma maqashaa Samafalow, inaad biisi yar noqday, inaad Yaasiin moderator ka yar dhigo, waan yar kacaya inaad ere bilaa caleyk. Dadkuna way kaaga buuxaan meesha, aniguna waan yar mashquulay inaad ere waan yar kacay. Yaasiinow, sidii wax yar soo qoray inaad ere kuu dhiba ninkaas adigana. Yaasiinow, ma maqashaa? Yaasiinow, ma joogtaa boqortooyo?
Hay.
Ha, waan maqlaya, waan dhegeysanaya.
Qoraal soo yar qorsi inaad moderator kuu saaro, hawl bayn gacan ku yar haya inaad ere ninka waa ka culus aad usoo qabatay.
Samafalow anigaa soo qoray.
Ah, magaciisa un ku yar dhufay inaad markaa.
Maasha Allah.
Samafalow, samafalow, telefoonka waa maqlaynaa.
Ah, mood iska gal inaad Samafalow, mood gal.
Samafalow, waa ku maqlaynaa.
Ah, mood gal inaad mood gal Samafalow.
Samafalow, mana maqlaysaa? War bal heedhe, waxaan naga qabta. Ware Samafalow.
Khad buu ku hadlaya walaalo, dimuud buu galay, soo ka telefoon buu ku hadlaya.
Maya, laakiin
May, mood muu galina, caadi waa loo maqlaya.
Annagaa rabin be, annagaan u jeedin bada inuu dhegeysanaba yaa. War heestayaanu shidanaa markaas ma kaa dee.
Waan soo dhaweynaya walaalo.
Amba heestiiba sii shidba, heestiiba dhamaystir.
Aan ku yara socdo, aan ku yara socdo. Yaasiin Habron ku salaamaya, aan ku yara socdo fadlan.
Waa ku salaamaya rasuul.
Maqlayo, male maqlaya?
Walaalo, ku soco, laakiin Samafalaan u sheegaya. Samafalow, qoraalka Yaasiin soo qoray raac in adeer saar markaa moderatorka in adeer Yaasiin qoraalku soo qoray halkaa qoraalku soo qoray.
Samafalow hay baa soo qoray, aniga hay soo qoray, aniga hadda soo qoray.
Halkii full moderator ka dhiga, ku soco inaad xoriyo xaraga ku soco walaalo.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam.
Waana salaamaya ilmaadeeryaal, waa jimce, nabiga lagu saliyo sal Allahu alayhi wasalam. Maasha Allah, sharaf ikraam korkiina ahaato. Samafaloon kusoo dhaweynaa, kusoo dhawow ciidaada hooyo, dhulkaagii hooyo kusoo dhawow baan ku leenahay. Maasha Allah, sharaf iyo karaamaa naga mudan tahay, madaxaa noo saaran tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaa iyo bilowgii halganka Xasuustaa, haa, bilowgii halganka oo yacnihii dhowr iyo toban qof, 20 qof, bilowgii aad bilowdeen maalin xitaa markaas ilaa bilowgaas xaqa waxaa ahayd xaqudirir baa ahayd.
Allah yaciis.
Maaragtay, waana muhiim qof kasta oo islaamnimo ku jirto inuu maaragtay wixii dulmiya kasoo horjeensado. Ilmaadareyaal, waa muhiim weeye. Marka Ilaahay agtiisana waad ka helaysaa oo number one waxaa aba dee maaragtay Ilaahay agtiisa ajarkaad helaysid baaba number one ah. Adduun iyo aakhira baad ku liimaanaysaa. Ilaahay ha kuugu wadaan leeyahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Dhammaanteen saasaa laynaga rabaa inaynu maaragtay wixii dulmiya ka wada dhiidhino oo maaragtay aynu garab istaagno, hadday Soomaali noqoto, hadday walaalaheen noqoto. Hadda walaalaheen aad ogtihiin aaday u dhiban yihiin. Rag cadaanaa jira, intaa yar baan ku darsanayaa, rag cadaanaa jira oo ka hadla oo TikToka soo gala. Ilmaadeerayaal, kuwiina noo afka dhaadheer, kuwa kale waxaa la rabaa inaad u gashaan beejajkooda oo aad dhiirigelisaan oo aad sheergaraysaan, shaashadda u garaacdaan, giftaradu inay gifta u diraan, ajir bay helayaan. Eeg maanta nin cadaana oo maaragtay oo kristana, lakum diinukum weliya diin bay diinteenana dhahday. May dhihin qofka kristanka ataagare, qofka muslimka hala ataagare, may dhihin. Waa
Marka adigu ma Kristan baad u doodaysa? Maxaa naga galanaya?
Maya, waxaan kuleeyahay, yani waxaan kuleeyahay dad baa jira u dooda.
Inanta daa, inanta daa, ha. Ha, waxay leedahay dad baa xaqa u ololeeya oo inoo dooda.
Haa, dad baa jira u dooda walaalaheen dhiban walaalaheen dhiban, haa, ee gaasa dad baa jira u dooda. Dadka taageera.
Annagu markaa Annagu marka ma wax dhiban oo loo doodaanahay marka hore oo
War dee naga aamu, bilaa akhlaaq baata qolka.
Waar inanta ka aamusniyo, inanta ka aamu. Waxay ka hadlaysa waa inan aqoon bay ka hadlaysaa inantu yahay dhibina dadkaa ku
Dadka maxaa ku dhacay Soomaalida? Walaa xasbi Allah wa nicma wakiil. Amaba dhex galo wiilka dar Ilahay aan u jeclahay ee walaalka baan u soo koray. Wallahi Soomaalidana waan ka yaabay inaad
Maya, hadday gaalba maqlaan naftaa ka baxaysa. War gaalada yaa ku yidhi?
Cidna kuma dhihin gurigaaga.
Gaalku No.
Haa, wadankaaga kuu soo dhaweeye. Waxa weeye wadankayga waan kusoo dhaweynaynaa wadan yani hadda maanta anigu muhiimadan walaal samafalo anigu dadkan iga qaqabaynaada muud saa qofka ka sabxa.
Maya, maya, muud gala waryaa ina war xorri gala muud inanta nabadgeliya.
Inaad Tabliiqaygaan wataa maanta tabliiq soo halkaa kuma joogtid oo
Soco, soco. Waryaas inanta maxaa ku dhacay dee?
Samafal waa turay gabadhii.
Khadka ka xun baan malaynaya.
Arma ku socdaa samafalow saaxiib?
Sii daa, sii daa.
Waxay inanta maxaa loo tuuray dee? Inanta soo celiya.
Maya, khadka ka xun, khadka ka xun.
Waa khadka ka xun. Horta inuu soo dhawow samafalow, dhulkaagii baa joogtaa dhul Soomaaliyeed.
Waar inaad naa bal soo soo taago, xorriya miyaa ugu qornaa inanta?
Inaan ii daadahayo kuma jirtin.
Inaadan inanta ilaa baan idinku dhaariyo, waa ceeb inanta ii soo qabta.
War dhegeyso samafalow, khadka inad ka xun.
Xorriyo. Xorriyo, soo qabso walaalkaas soo
Khadka inad ka xuniyo.
Haa, may way soo qabsanaysaa. Adigo samafalow soo dhawow, welcome to Laascaanood, gacmo furan, dhulkaagii baad joogtaa, nin Soomaaliyeed baa tahay oo muslina oo dhulka wax ku leh. Annagu dee ninkaa Muuse Yuhuudi un baanu isliinaynay oo dhulka yaga kibir iyo adiyad ku joogay, afkana noo soo duumanayay oo dadka yaga lay jiray. Ninkii iyo shuftadu watayna waa caydhinay. Ciil lama qabno, dad Soomaaliyeed baynu wadanahay, dhulkana waa wada leenahay, waana naga dhexeeyaa dhulku. Waxa keliya inaga dhexeeya waa dhulka iyo dastuurka weeye. Isku sina aan ugu wada dhimanno. Adigana waa ku soo dhowaynaynaa. Maxay ahaydeen? Waxaan leeyahay niyo markaa dad waxaa iska jira, anuu nin reer Laasacaanooda baan ahay, dad waxaa iska jira, waa iska taqaanaa Soomaalidu waa dad aad iyo aad u behind oo ah oo u dambeeya. Niyow boqol dadkuna ma wada fiicna. Sidaad adiguba Muuse Juudaan iyo heegadiisa aad uga duwan tahay oo aad xaqa u aragto, ayaa qaar xunna ay jiraan oo reer baadiye ah oo odhanaya hadday doonaanba dee lacalla hadday dhacdaba Isaaq weeye iyo waxaasoo sidii Isaaqu dee dadku gaari wada qaado oo kalea ma oga Isaaqu inuu Daaroodoo kale yahay oo iska dee dadkuna marka ama qof kale ku xumaynaya. Adiga qudhaadu dee Laandheere haddii waa laga yaabaa inaad aragto, waa wax dhici kara. Marka Soomaaliya oo dhan baana dadka noocaasa leh, adduunka oo dhan baa leh, qof caddaanka xitaa leh, madowgaa leh. Marka dee wixii ka yimaadana adigu dee ma garanaysaa, ha noo qaban. Inta fiican baa ka badan. Soo dhowow, magaaladaadii baa joogtaa, qalas baa tahay, qorigaaga qaado.
Haddaa rabto ciidanka Muuse oog ugu tago ka soo dhaafso, ma garat? Waana ku salaamaya.
Salaan sare, Allah ku barakeeyo. Mahadsanid, mahadsanid walaal.
Aan ku darsado isuga ilmadaxyo war arkoodna ma
Samafalo. Ay suga. Samafalo waa siduu sheegay ninkan odayga. Lambarkaaga luuqa igu soo qoraysaa insha Allah. Beri beekaimkaaga tutaaga waan kuu diyaarinayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waraad aad baad umahadsantahay.
Salintana waadaana ilaahay hadduu ka dhigo salinta.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad. Yaasiinow, telefoon deg deg ay soo galay, waxaan haystaa 5 minute inaan ku diyaar garoobo.
Waay, waa soo gabagabaynaya 2 minute. Ano horta waxaan la Waxaan la hadlay isugu dawaay walaal.
Waan baxayaa.
Waxaan la hadlay horta Khaatumo, abtiyaashay, xalaashayda kuwii dhalay halkaa ii fadhiyey. Waree Khaatumo, hadda dee Samfala waa idinla joogaa. Puntland way karaamaysay, way qiimaysay. Hadda abtiyaashay waxaan eegi doonaa de ma la soo Martin karaa, ma loo imaan karaa, qadiyadooda ma la duulin karaa, bale Samfalaan ku eegi doonaa. Aad baan idin salaamaya abtiyaal, gunimaydu kuma aqoon, gubgubdhashay baa tihiin, habaryarahay, dhulbahantihii, hartigii walwalnaa, daaroodkii wareersanaa, guulaysta ley walaal, aadna guulaysta Samafalow, hore u soco walaalkay.
Aad iyo aad. Halka aan sii gunaanado.
Yaasiinow. Kelmad maya, Yaasiinow, kelmad baan maanta doonaya inaad markhaati ka noqoto. Ma ku odhan jiray sanadkii hore waxaan ku tusi doonaa anigoo Laascaanoo tagay markaynu guulaysanay bishii sideedaad ee nimankan ehludaalimkaa la qaqabtay? Ma ku idhi waxaan ku tusi doonaa anoo tagay taalada shuhadada oo layf kaaga soo galo ku soo qabtay, maku odhan jiray?
Adeerkayow, mid kalena waa inoo dambaysa. Adigoo madaxweynehana dib balan baynu qaadanay, ti madaxweynaha inoo dhiman ballamo kale.
Horta
Ma inaga xataa 15% bayn percentage gaadhnay, madaxweynaan doonaynaabe. Saanfalo xaggaynu fadhinaa haddanu?
Maya, horta ilaah baa mahadle. Haddii maanta Yaasiin caawa adoo maqan baan idhi Yaasiin ii doona qadaqaran baa istiraacka soo qabso, waan diiday. Ninkii dhakada muruxaalaabay sidii soo qabso, waan diiday. In iid muxuu ahaa kii arde lahayd waxaa suu egiyey muxuu ahaa ayaa yidhi soo qabso, waan diiday. Alla inantii lahaana xilligay socoteen boqoradii wata halkaa marayse, alla waan ka sii baxayaa. Markaa gobey halkaa.
Hadda Khaatumay state waxaan leenahay, Khaatumay hadda waa laydinla jooga caawa. Guulays, guulays.
Waa islaamaya.